Waa Xasan Maxamed Cali Xasan Taata. Waxaan ahay guddoomiyaha qaadashada macalimiinta 3000, guddoomiyaha guddiga qaadashada macalimiinta 3000 ee qaranka loo qaadanayo. Alxamdulilah, shukrulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada uga mahad celinaynaa heerka uu maanta nuu marayo nidaamkii qaadashada macalimiinta. Nidaam dheer ayaa lasoo maray. Marka hore waxay ahayd 6dii bishii Febraayo ayaa waxaa la shaaciyey 3000 macalin ee la qaadan doono ayaa la shaaciyey. Process dheer ayaa lasoo maray. Waxaa lasoo maray in maaragtay applicationkii markii codsigii markii lasoo dalbaday la kala saaray, kadibna ay tiro soo hartay. Tiradii ugu horreysay soo dalbatayna waxay ahayd 13,500. Markii dambena waxaa soo hartay ilaa iyo 7000 ayaa soo hartay oo imtixaankii ka qayb gashay. Alxamdulilah, imtixaankii 27kii bishii Febraayo ayuu si nabad ah uga dhacay dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir uga dhacay. Si nabad ayuu kusoo xarooday. Labadii bisha ayaa ugu dambeysay marka imtixaankii, labadii bishii Maarso ayuu soo xarooday imtixaankii lagu soo qaaday gobollada, si nabad ayuu ku yimid. Kadibna waxaa la keenay hoolkan hadda aad u jeedaan oo maaragtay imtixaankii lagu sameeyey coding ama number lagu sameeyey, number sireed lagu wada siiyey. Number sireedka wuxuu meesha ka saarayaa magaca iyo gobolka qofka uu maaragtay uu ka yimid iyo roll numberkiisa ayuu meesha ka saarayaa. Kadib waxaa soo haray warqaddii oo ay ku qoran tahay tiro sireed keliya. Tirada sireedkana qaybta kale oo magaca iyo ku qorneedna inta laga jaro ayaa meel gaar ah ayaa la geliyey. Marka macalinka marka wuxuu saxayey, tallaabadii ugu horreysay marka waxay ahayd markii lasoo xaray tira sireedka la siiyey. Tira sireedka marka la siiyey kadib ayaa macalimiintii saxaysay ayaa la keenay. Macalimiintana ka kala yimaadeen jaamacadaha maaragtay waddanka ayay ka kala yimaadeen. Kadib imtixaankii waxay bilaabeen sixidii imtixaanka. Macalinka markuu saxayo marka wuxuu saxayaa su'aaluu saxayaa. Su-aashaas uu saxayana macalinkaas war uma hayo oo ma aha qofka uu saxayo su-aashaas qof iskale ma yaqaano warqadda uu saxayo iyo meelay ka timid. Wuxuu siinayaa marks. Tiina alxamdulilah way dhammaatay, macalimiintii way saxeen. Markay saxeen kadib haddana waxaa la sameeyey buundooyinkii ama dhibcihii ay keeneen macalimiinta ayaa dib waxaa lagu celiyey marka combyuutarka la geliyey oo meeshii nambarkii la siiyey oo koodhka nambar sireedkiisii iyo waxaa laisku aadiyey iyo dhibcihii uu keenay combyuutarka ayaa la geliyey. Hadda marka waxaa noo soo gabagaboobay alxamdulilah wejigaas oo dhibcihii macalimiinta oo dhan in la geliyo combyuutarka laisku aadiyey. Weli waxaa noo haray in combyuutarkii ku jiray xogtii ku jirtay oo la siiyey tirasireedkii iyo in laysku sii daayo dhibcihii. Macalimiintan waa macalimiin ay mushaharkooda bixinaysa dowladda, waa macalimiin public ah, waxayna ka shaqayn doonaan iskuullada public ay ka shaqayn doonaan oo iskuul macalimiintan ay ka dhigaan lacag lagama qaadi doono ardayda. Hadda ay private yihiin sidiisaba qofka privateka iskale ayaa laga rabaa inuu sameeyo. Marka macalimiintan waa macalimiin public ah, waxaa bixisa mushaharka dowladda ayaa bixiso. Sidaas darteed waxay ka shaqayn doonaan iskuullo public ah oo aan lacag lagu qaadin oo aan private ahayn. Jaamacaduhu maya, jaamacad macalimiinta waxaa loogu talagalay dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo dugsiyada farsamada iyo xanaanada inay wax ka dhigaan. Marka wax jaamacad ah shaqo kuma laha. Caqabado wax walba marka la sameynayo caqabado way jiraan, laakiin caqabadihii waa laga soo gudbay. Maalan waxaa jiray caqabadihii oo aan aragnay xilliga imtixaanka la qaadayo. Waxaa ka mid ahaa macalimiin soo dalbatay imtixaanka laakiin aana joogin meeshii loogu talagalay. Waxaad arkaysaa macalin maalan Garbahaari oo kale, macalimiintii loogu talagalay Garbahaarey in imtixaanka looga qaado qaarkood waxaa ku adkaaday inay meeshii tagaan. Si marka loogu fududeeyo macalimiintaas oo kale oo diyaarad la-aan ay ka jirtay, waxaa la sameeyey meelaha ugu dhow ama markaas ay joogaan ayay imtixaanka ku galeen, oo meelo gaar ah oo caqabadahaas oo kale way jireen. Laakiin wax kaloo weyn oo caqabada ah ma jirin. Inta kale alxamdulilah waa kasoo gudubnay, imtixaankina si nabad ah ayuu noogu soo dhammaaday. Macalimiintan sidoodaba waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gobollada iyo degmooyinka oo uu ku jiro gobolka Banaadir. State walba ama dowlad goboleed walba waxaa la siiyey 400 oo macalin. 400-taas oo macalin waxay ka shaqeynaysaa, tusaalehaan haddaan soo qaadano Hirshabeelle waxay leedahay 400 oo macalin. 400-taas oo macalin waxay ka shaqeynaysaa statekaas, maamul goboleedkaas Hirshabeelle. Meel allaala meeshii looga baahdana wuu tagayaa, hadday noqoto meelihii la xoreeyey iyo hadday noqoto magaalo kaleba, meel alla meeshii looga baahdo ayuu tagayaa. Marka maamul goboleed walba wuxuu leeyahay 400 oo macalin.
Meelahaas ayaa la kala geynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waad mahadsan tahay. Arrinta kale oo aad i weydiisay waxa waaye, maxaa ku xigo? Ka wasaarad ahaan waxaan jecelnahay usbuuca soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan shaacino, maadaama ay wixii hadda soo gabagaboobeen. Marka la shaaciyo, waxaan rabnaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, in uu ku xigo, waxaa ku xigi doono interview ama maaragtay waraysi afka ah macallimiintii kusoo gudubtay state walba ama maamul goboleed walba, macallimiinta ugu sarreysay in laga qaado interview, imtixaan afka ah in laga qaado oo weji ka weji ah. Imtixaanka ugu weyn oo lagu kala saarayo waa horta imtixaanka maadada ah oo ay galeen, imtixaanka qoraalka ah. Kadibna waxaa laga qaadi doonaa interview. Interviewgaas wuxuu noqon doonaa weji ka weji. Waxaan lagu qaadayaa xarumaha maamul goboleedyada lagu qaadi doonaa. Maalan Hirshabeelle waxaa lagu qaadi doonaa magaalada Beledweyne oo uu tababar ka bilaaban doono. Galmudug waxaa lagu qaadi doonaa magaalada Dhuusamareeb oo uu tababar ka bilaaban doono. Koonfur Galbeed waxaa lagu qaadi doonaa magaalada Baydhabo oo uu tababar ka bilaaban doono. Jubbaland waxaa lagu qaadi doonaa magaalada Kismaayo oo uu ka bilaaban doono tababarka. Marka macallimiinta Jubbaland oo dhan waxay imaan doonaan magaalada Kismaayo oo kusoo gudubtay imtixaanka qoraalka ah. Sidoo kale Baydhabo ayay imaan doonaan macallimiinta ku gudubtay dhammaan Koonfur Galbeed kasoo gudubtay, waxay tegi doonaan magaalada Baydhabo. Hirshabelle waxay tegi doonaan magaalada Beledweyne. Marka waqti waa la siin doonaa oo macallimiinta ay ku tagaan meelahaas. Markay dhammaystaan interviewga waqtiyaa la siin doonaa. Kadib tababar ayay qaadan doonaan macallimiintan, tababar oo intensive ah oo ah full time, oo laga yaabo inuu subaxdii 7da ama 8da bilowdo ilaa iyo galabtii 5ta. Tababar oo intensive ay qaadan doonaan. Kadib ayaa waxaa la geyn doonaa iskuulladoodii maaragtay lagu kala qori doonaa. Maamul goboleedyadooda ayaa u qorsheyn doona taas. Laakiin tababarkan waa qasab. Markuu interview macallin kusoo gudbo, wuxuu joogi doonaa meesha tababarka ka socdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Tababarka markay dhammaystaan ayaa shaqeyn doona. Tababarka wuxuu socon doonaa ilaa iyo hadda 6 bilood uu socon doonaa oo intensive ah, 6 bilood oo maaragtay oo ilaa iyo 5 maalmood maalintii uu socon doonaa hadduu Ilahay. Markuu tababarka dhammaado ayay maaragtay ay tegi doonaan hadduu Ilahay yiraahdo. Kuwa Muqdisho ayaga ayay lamid yihiin. Muqdisho ayagana waxaa interviewga looga qaadi doonaa isla Xamara looga qaadi doonaa interviewga. Kadibna Xamar ayaa ayagana lagu tababari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa jira xarumo lagu tababaro macallimiinta, xarumahaasaa lagu tababaraya hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Gabagaba ahaan, maxaa idin qorsheeya? Maxaa marka tale aa usoo jeedinaya bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan u soo jeedinayaa khaasatan macallimiinta soo dalbatay, waxaan usoo jeedinayaa inay diyaar u ahaadaan inay u shaqeeyaan ummadooda, iyo maadaama ay soo dalbadeen inay macallimiin noqdaan, inay ka go'naato inay caruurtaas waxbaraan Soomaaliyeed. Meel allaala meeshii lagu qorana ay tagaan. Dalka waa dalkoodii. Inay meel allaala meeshii lagu qorana ay tagaan, tababarkaana si fiican u qaataan, diyaarna ahaadaan, oo ay arrintan maadaama ay soo dalbadeen, waqti ay geliyeen, dowladduna ay qarash gelisay oo juhdi la geliyey oo waqti badan la geliyey, inay maaragtay ka faa'iidaystaan ayagana. Saasaan rajeynayna insha Allah. Macallimiin inay soo saarato sida dowladda waxay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad ay dowladda hoos tagto. Waxay leedahay kuliyadda waxbarashada ayay leedahay, taas ayaana soo saarto macallimiinta. Laakiin waxaa hadda la wado waa meelo lagu tababaro macallimiinta, oo waxaa laga dhisay Beledweyne midaa ku taalo, meelaa laga dhisay xarun ah. Gobolladoo dhanna waxay leeyihiin meelo macallimiinta lagu tababarayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 3000 inay noqoto bilow, oo wixii ka dambeeyana ay maaragtay ay tirada sii kordhi doonto, sida uu madaxweynaha ka sheegay, madaxweynaha qaranka uu ka sheegay shirkii waxbarashada qaranka usbuucii lasoo dhaafay, usbuucii shirweynihii qaranka markuu socday, in ilaa iyo 10,000 oo macalin la gaarsiin doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka taasna waa ujeedada maaragtay ay wasaaradda waxbarashada iyo dowladdanba ay ka leedahay waxbarashada. Marka aad ayaa u mahadsantihiin.